Hagaagaysaa. Qaar baa January, July, August, September, saasay u soconaysaa ballantu. Arbaca, Khamiis, Salaasa, queuega priorityga lasoo kala hormarinaya waxyaalaha dee maaragtay xasaasiga oo kale ama qaranka waa xasaasiga oo dee xasaasiga waa. Marka maadaama oo madaxweynihii shalay toole uu ahaa nin mucaarada oo hogaamiye musharax xisbi mucaarada oo ah gurigiisa saacad walba ugu tegayseen oo ammaanka uu sameynayey, saaka cidba in lagu soo dhex dhuunto xataa ammaankii de lama ogolaa. Marka ciidamadii baa la wareegay, ballan baa lagu gelaya. Axmed Siilaanyo saasay ahayd, Daahir Yaala saasay ahayd, Muuse Bixi saasay ahayd, isaga saasay ahayd. Madaxweynaha ka dambeeya isaga talada kaga guuleysan doonaa aakhirka mustaqbalka talada la wareegi doonana dee isagana saasumay noqonaysaa oo taageerayaashiisu waa inay dee wixii la wada fahmo. Marka dee halaysu dul qaato, wixii hala fahmo, hala tuumba raaco saacaddii siyaasadeed. Marka ballantaada qabso, channelka doontaba mar, ballantaada qabso, waqtigeedana waad iska helaysaa. Xilli kala guura oo labadii xukuumadood isdhex qaadayaan baa socdaa, guddiyadina ay dhex socdaan, taana waa inaa fahantaa. Markaa kani waa madaxweynaha la doortay ee maaha madaxweyne xisbiga Wadani, waa madaxweynaha la doortay. Waxaana jira madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisiioo dhisan ilaa iyo 12-ka November. Markaa imika laba xukuumadood baa isdhex qaadaya, haddaba maqlaysaa. Qarankuna labadii madaxweyneba uu ilaalinaya. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale dhinac laga ilaalinayaa madaxweynihii la doortay, isaguna dhaarta dee noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 12-ka bisha. Markaa waxa isdhex qaadaya dee laba xukuumadoode inta ay biyaha iyo caanuhu isku jiraan, iyada lafteedana dee fahma in sawaxankiisana wada taagan yahay oo sawaxankiisana wada taagan yahay oo dee lagu tartamaya saaxaddii wasiirnimada, wasiir ku-xigeenka, barasaabadii, waxyaalaha. Lakin imka malaa wasiiradii baa socdaa oo loolan weyne aada u saxeeya, dadkiisaa u gelgelaya. Intii dee wasiiradii isku eryanaysay oo dhan ayaa gelgel, political gelgel iyo instability runtii ay ka socotaa oo ay sheegaysaa oo ay tilmaamaysaa. Qolooyinka Garxajisna mid baan lahay: iska daaya dhaqanka yare xun ee ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. War dadku waa xor, kuwa daanteennu waa xor, kuwa daantaasina waa xor, kuwa daantaasina waa xor, qof walibana waa xor. Oo fareen, oo fareen, oo fareen afar bay igala soo hadlayay. Oo fareen waa nin gaashaanbuura oo masallahan ku dhashay oo magaalada Hargeysa degan, cidina dhibana kamaa, ciddii dhibana kaa maxkamad buu qaranku leeyahay. Haddaba fahamtee. Marka oo fureen wuu hadli karaa, dowladun baan mas-uul kama aha, laakiin wuu hadli karaa, halku doonuu mari karaa, saacaddu doonuu socon karaa, dariiqu doonuu mari karaa. Musabixi baa soconaya, Cabdillahi Abukar baa soconaya, Cawar Xareed baa soconaya, ina Cidin baa socda, magaalado dhan baa wada soconaysa, jabaadihii horaa soconaya, kuwii 5,000 oo wiil, 8,000 oo wiil ayaa qarankan u dhashoon meelna u soconin oo magaalada koona ka degaya. Haddaba fahanteen, waa soconaya. Oo fureeno bilaa dembina wuu soconaya, dariiqu maraya. Nin doqona iyo nin nacasa un baan warka ka maqlaa isaguna inuu meelaha ila soo fadhiisana. Oo fureen, oo fureen muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Inankii buurtan yar yar fulee cadhaysnaa miyaanu ahay ee xanaaqay ee diiday in carruurtii iyo maatidii dadka la yar laayo? Inamadii kalena daantan bay ku noolyihiin oo labadiba way nimadeeni. Khadarlaangari ciyaalka laamida ku tooganayay iyo kii bartan fadhiisanayay iyo fureenkeenii halkan yar fulee yar xanaaqay, iyadana waxba kuma jiraane. Waa dhaqan doqonnimo ku salaysan oo caqliyan iyo sharciyanba maskaxda xanuun idinkaga beeraysa. Marka taasna maaha jamhuuriyadda waxaynu u dhisanay. Jamhuuriyadda Somaliland waaye badan bay tan ka culus bay soo dhaaftay. Waxay soo dhaaftay in 90-kii ilaa 96-kii 3,000 oo wiil inaga dhinteen. 3,000 oo wiil baa inaga dhintay. Cafa lahu camaa salaf. Kufaartii reer Qureysheed waa la iska cafiyey. Ani wax dili kale duca qaadan maayo, waa la iska cafiyey. Waan idin soo qaqabanaya iyo oo fureen waa tii dee iyadana la iska cafiyey. Tii muxuu ahaayey Khadarlaangare anaga cafiyey. Kuwii ciyaalkii reer Langurusalada soo koray dadka leynaya, cafa lahu camaa salaf. War intii dhimatay Ilaahay baa inoo qoray, inta nool unbaa dadka loo talinaya. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Markaa oo fureen oo maqaxyaa fadhiiso, hadal xor baatay. Afarta suudhley hadday oo fureen afka kaga dhuftaan, anaa bakoorad ku dhufanaya. Haddaad maqlaysaa, xor buu yihi. Landheeraha gaashaanbuur baa xora, kuwa daantaasaa xora, kuwa daantanaa xora. Shacbigani waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, meel uu kala socdaana ma jirto. Forna majooradaana caaqilkan shaambadeeyey Oo iyadana halkaasay dee aragtidaasi ku dhamaatay oo ay ku tagtay. Soo qodobkaana caadi umaydaan fahmin. Dee iminka fiidkaan seexdaa, haddaba fahamteen, fiidkaan seexdaa, hadalkii intaa ka badanna waa igu dirqi. War waxa raxmadda Ilaahay ee hurdo leh ee cibaado leh, Allah wanaagu Ilaahayna tusay, idinkana Allah idin tusay. Bal inta busta yar soosta iska gashaan, qur-aankiinana iska akhrista, salaadiinana iska tukado, barwaaqa Ilaahay baa iska gelaysaa. Shacbiga mudaharaadayana ha loo kala baxo. Marka qodobka koowaad waxa weeye, Maayir Mooge waxaan ka sugayaa inuu dalbado inaan shacbiga badh qanacsan oo iyagu yidhi barwaaqaanu gallo, waddooyin baa naloo dhisay, uu yidhaahdo la ima difaaci karo. Moogow, haddaad cumaamadda igu haysatana anaa ku siinoo waa tan ood caaqil reertay, anaa ku siinaya. Carruurteeni sibay kuu daba yaacday, carruurtii kalena way kasii cadhaysiinaysaa. Cumaamadan iyo koofiyadan aan ku siiya, aniga maayirnimadaysii. Anuu shir saxaafadeed baan qabanaya, waxaan leeyahay anaa u maayira Jigjiga Yar, anaa u maayira ina Mooge. Labaduba hadday cabanayaan xaq bay u leeyihiin. La igama difaaci karo shacbigan maadaamaha Hargeysa dhammaantood oon maayir u ahay. Maayir Mooge, maadaamoon caaqilkaagay anigu ahay oo aada maayirkii magaaladana adigu noo tahay, shir saxaafadeed buu caaqilku kaa sugayaa odhanaya media, TikTok, aaladda social mediaha, qof kamarad kiraysta, mid TV u yeedha, qofna igama difaaci karo shacbigayga iyo muwaadiniintayda. Haddii aragtidaasi Maayir Moogow ay dhici weydo, shacbiga magaalada Hargeysa qayb dhan bay iska hor imanaysaa. Dadkana waxaa kasi inantu inan markay la hadasho inantu way cadhoonaysaa, koy odaygu markuu oday la hadlo wuu cadhoonayaa, xasaasiyadun bay sii kicinaysaa. Haddaba maqlaysaa? Marka caqliyan maayirnimadaadana uma wanaagsana, mana anfacayso, ummadina way waxa weye way iska hor imanaysaa, kala qaybsanaan bulshaa ka dhalanaysa, xasaasiyad baa ka dhalanaysa, waaliyo wareer baa ka dhalanaya, dawakhaad baa ka dhalanaysa. Markaa inama anficmayso caqliyan wa sharciyan. Marka walaalayaal, jaalayaal, mudaryaal iyo marwey, hala daayo. Kiina Mooga cabasho kasoo tirinayo, Maxamuud Haybe deganow dheh, waxtaa waddadana iga xun. Kii barwaaqa ku jira waxaa tiraa waddadana lay dhisay, falilahi alxamdu. Kii wanaag sheegayo sheeg, kii dhib uu arkay sheegayo sheeg. Axmed Dhagax kasoo hadal, Macalin Haruun kasoo hadal. Kaa inta wanaagga aragtayna wanaagga duuba. Waxaa tiraan wadadan qurux badan baa naloo dhisay, wadada maxaa Jigjiga-yar baa la dhisay, taa madaxtooyada daba maraysu ina Mooga dhisay, taa adna hormaraysuu dhisay, ta Siinay buu dhisay, ta 31-ka May buu dhisay, taa waxa weeye maraysa Badda Cas buu dhisay, taa Jigjiga-yar dhexmoodeysa u dhisay, afarta haadi Hargeysa dhex maruu dhisay, halbowlaha magaaladuu dhisay, niyib Hargeysuu dhisay, tii madaarkaa socotuu dhisay. Afarta daamoodba wixii qurux badan uu dhisayna, qofkii barwaaqaarkawna barwaaqa sheeg, kii dhibana ka ahuna dhibtaada sheeg. Laakiin labadan daamood ee laba qabiila hayna Moogana qola ka dhiganayso Garxajis inuu yahay, qolana ka dhiganayso nin Garxajis soo dhacay. War anagu dee maayir wax noo soo dhacay, anaa aniga weeye, anaa caaqila. Haddii Garxajis wax cidi soo dhacayso, anigaa caaqilaha laygu imaado, ama ha iga bixiyaan ama ya iga bixinaya. Anaa daantiina soo boobi haddaan boob ugu talagalay. Caaqil wax boobana mihi. Hadda waa fahanteen. Inta kalena hadday doonto qabyaalad haygu difaacdo, waa tira caaqilka iyaga waxma soo dhaco, waxma soo boobo. Hadda waa fahanteen. Laakiin maayirka magaalada, maayirku magaaladuu maayiru yahay. Haddaan Garxajisiintaa garanayna, anaa maayir magaalo noqonaye, koofiyadayna Moogaan saaraya, waanu dhiibaya. Heeg, ina Mooga waa in waa leeriyanaya, maxaa loo eriyan waaya? Eeg, maalmihii ugu dambeysay saaxadda doorashada magaalada Hargeysa, dhalinyaradii olole campaign buu galay. Maya, maxaa lagu haystaa inuu wadani galay? Dee haa, waa lagu haystaa. Maxaa loogu haysan waa inuu wadani galay? Waa la isku haysanaya oo taladii baad ummadda kala wareegtay, xanaaf doorasho weeye. Anigoo caaqila qofka yidhahda maxaa Liibaan lagu haysta, maxaa laygu haysan waaya? Musabixaanta kursiga kala wareegay, kala wareegay. Haddaa maqlaysaa, ururid waa la gelaya, ma galaysid baan idhi. Markaa kursigii baa lagula kala wareegay. Amba waan garanaya 2017 dadkii ugu campaignka badnaa ee ugu ololaha badnaa Kulmiyo, kuwaasaan ugu necbaa oon ugu cadho badnaa oon ugu xanaaq badnaa. Normal wey.
Wax normala oo you expecting oo expectation ah oo caadi oo dareemayso inaad tirahdo maxay waxaasi u dhacayaan, qayb waalida kamida markaa waa la waalanaya markaa dee. Markaa waxay waa inaa iska fahantaan waxyaalaha qaarkood waa daw xanaf doorasho. Waxaa socdaa waa xanaf doorasho. Maalin baan si sarbeeba idinku sheego, waxaan idhi waa mususaace lagu sugayo mucaaradadii weyneyd. Haddaba waa fahanteen, waa mususaace lagu sugayo mucaaradadii. Mucaaradna way imanaysaa, maydaan arag way imanaysaa. Maxaafidkana waxaa ku waajiba siduu ula dhiil garayn lahaa oo degan. Ta kalena waxa weeye waana iska simple oo de waa xanaf doorasho iyo dee damac kursi hadhow isaguna iman doona. Marka xanaftii doorashaday ku bilaabmaysaa, damacii kursiguna markaa u imanaya, dhexdana way ku kala miirmaysaa oo iyadaa iska kala fadhiisanaysaa. Waana wax iska caadiyo oo normala. Wixii la cusleeyuunbaa adduunka cuslaada, wixii la buunbuuniyuunbaa adduunka la buunbuunbuunaada, wixii la xumeeyuunbaa la xumaadaa. Dadku ma xuma haddaan la xumayn. Anigu saan aaminsanay afarta daamood ee magaalada Hargeysa cid xumi ma jirto haddaan la xumeynaynin. Xumuhuna waa taan iminka idinka waaninayay. Wax ma kharimaan haddaan la kharimin, oon madax iyo mijaba wax la kharimin. Wax ma kala daataan, wax ma jabhadoobaan, wax ma fidmoobaan haddaan fidnadii meeshay ka bilaabanaysaba lagu qabanin oon xal loo keenin. It's simple, simple wey, simple wey, wax culus maaha. Haddaa maqlaysaa, waxaa la yidhahdaa virus iyo antivirus. Marka viruska bulshada lagu soo dhex tuura, nin siyaasi kusoo dhex tuuro, dee antivirus baa loo baahan yahay. Haddaa maqlaysaa, laakiin aad virus kale ka dulgeyso, dee magaalada bacteria markaa u dhimanaysaa. Haddaa maqlaysaa, marka aan tusaale ahaan yar idin siiye, waagii siyaasadda kusoo jiray 12kii sano ee u dambeeyey ayuu Muuse guddiye dhisaa. Guddiyadii baan kala diraa si yaroo sanqaro telefoon oo aga kala yaacaan. Wuxuu sameeyaa qayb kale oo haddana iyadana waan ka kala diraa. Waa siyaasadu, nina sidaa waxu dhigayo, nina sidaa waxu dhigayo. Qaar baa maanta sida tan waxu soo dhigaya iyaguna. Xukuumadduna inay sidaa tan fashilkayda qaawan iyaduna waxu soo dhigto maaha. Haddaba fahanteen, marka waa xanaf doorasho, waa simple, waa xal bay leedahay, no problem. Waa buuq, qof mushaarkiisuu yaro baqanaya, mid positionkay loo yaro daayi doonaya, dad buu soo kicinaya, mid meeshiisa kalu imanaya. Waa nature. Shalayna qaar bay hayay aan Kulmiye ahayn baa filmadan ku jiray, maantana Kulmiyaa ku jiraya, britona xisbi kalea ku jiraya. Waa nolosheena, qarankaynu dhisanayo, dimuqraadiyadeena circulation ku jiraysa, normal wey. Marka waktigii aad adigu muxaafid noqon lahayd, dee inaad mucaaradnimo ku dhamaysato maaha. Markaa sida caaqilka seexda tukada. Maraykana dalka u yimi baa la yidhi, war muxuu waday? Waa ictiraaf. Ictiraafan ku sheega un iska caadi. Nin cadba haddaad aragtaan ictiraafkii maa yimi un dhaha. Haddaad doonaysaan waxaa ka sheekaysaan, anigu ma idin tusaa walaalayaal. Xabad cadba haddaad aragto, boolishna Allaha ka yeelay, ictiraaf buu sidaa un dhaha. Haddaad maqlaysaa, ictiraaf buu sidaa un dhaha. Camal haddaa weydaan maalinta dambe mid iskuulka kugula jiro ama Bolisha ama Eastern European iyo Romanian iyo Serbian iyo iska soo kaxayso. Hadduu tigirka iska bixin karo, dowladdana tigir ma hayse. Daatana ictiraafkii buu sidaa un iska dhaca. Ku cadibay maxaa ka sheekaysaan miyaa weydiy? Talabaad, dowladdii Habar Jecladu ay dhistay ee Kulmiyadii hore, dee dalkeena nimca fadhiday dadka u shitay. Dowladdii Subeer Wal soo dhisayna Muuse Biixi Cabdina hiigsiga himilada dalkeena u shitay. Idinku dadkii ma waxaa u shidaysaan? Maxaa mooga lagu maagayaa iminka heesteena? Maxaa la xamayseen Garxajiso? Dowladdii Garxajis dhisay haddaba hees baa laga sugayaay dadka inay mudaharaad ku qabsadaan. Dee laynagama sugaynin waar. Dadka inaynu jahaysaan baa laydinka sugayayo, maxaa mucaaradadii ay wax ku bedeshaan? Haddaba maqlaysaa, iminka laxankeena iyo heesteena ma wuxuu noqday mooge ayaa qabyaalad baa lagu ereynaya, Ciro mooge, Ciro mooge, caaqilka yagii. Marka ka laxan iyo kaban iyo hees saar, hees cusub baa laydinka sugayaa oo shacbigu dhegaysto, oo barwaaqa dalka ka sheekeynaysa, oo midnimada iyo dalka wanaageeda ka sheekeynaysa. Ha dalkeena nimcaa fadhida bay yidhahdeen. Axmed Siiraanye iyo laxanka kusoo saaray. Taloma abwaan Habar Jeclaa baa soo sameeyey laxanka iyo muusigana Habar Jeclaa soo qaraacday. Say yidhahdeen, Siiraanyana waanu idin siinay, heestaana waanu soo raacinay, qarashkii iyo kambeynkiisina waanu soo raacinay. Garadag Subeera waa la daniyey duco 21. Waxay dhahdeen Muusena Somaliland oo annagaa idiin keenay, Higsiga himilada dalkeenana waanu soo raacinay. Mar macna keena oo inaga daayi haddaba dee inta yaraan caaqilka u ahaayo macna keena. Waan idin jecelahay, caaqilkiinii baanay. Wixii idin wanaagsan baan idinkula dardaarmayaa. Haddaydaan ha iga dheeraynina, ila socdo. Caaqilkiinu waa guulu socod, waa barwaaqo socod, waa khayru socod. Haddaa ila socotaan habeen lumi maysaan, habeen lumi maysaan. Haddaa iga dheeraysaan waa lumaysaan. Aan isbarbar soconno, markay ugu yartay aan isbarbar soconno. Haddaba maqlaysaa, aan isbarbar soconno, yaynaan kala dheeraynin. Caaqilkiinu waa guulu socod, dadkan kalena waa ehliyadeenni iyo qaraabadeennii weeyeen iyo caruurteennii. Adiga midna kaa daantaa jooga edadiibaa daanta lagu qabaa, kaa halkaa joogana edadiibaa daanta lagu qabaa. Midna inantii baa dhashay, midna inankii. Way isweydaar wey waa dadka. Haddaba maqlaysaa, midna cadar baa dhalay, midna biixi. Dadkuba waa intaasu xaraf iyo calaamadda lagu soo kala toosiyo. Marka yaynaan dee wixii bahashii kusii fogaane, kursigii waa lakala ritay, waynu haynaa. Ma idinku dhaartay Garxajisa inuu Cirro madaxweyne yahay? Naga daay markaa microphone dambe oo daliya dibadda inaga daaya, inaga daaya microphone dambe oo ku salaysan. Microphonekiinu barwaaqaha ka sheego, khayr sheega, barwaaqo sheega, ictiraaf sheega, kacad soo sawira, kacad soo sawira, wixii dalka soo galaba ictiraaf ku sheega, hees yar iska shita, barwaaqa dalka ka sheekeeya, rustukh istajiya, deganaansho iyo xasilooni ayaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaana watacala waxaan idin weydiinayaa dalka iyo dadkaba inuu Alla barakeeyo ayaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinayaa in shaqay nagu wada filan uu dhallinyaradeenna siiyo, si ay alaabtii u kala iibsadaan oo magaalo waliba iyo gobol waliba u noolaado. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa sanado badan oo soo socdo qarankeena iyo jamhuuriyaddeenna Ilahay inuu colaadaha inaga hayo, uu xanuunada inaga hayo, uu kuduudiyaha iyo kadeediyahaba Rabbi inaga hayo, oo xumadda iyo kaneecada iyo diinka fayraskaba Alla inuu inaga saaro. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in Ilaahay subxaana watacaala colaada iyo caruurta inaga dhimanaysa Ilahay inuu inaga hayo. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa xukuumadeennan iyo kuwa ka dambeeyaba inuu qaar stable ah oo degan oo nolol horseeda oo ummadana walaaleeya inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga yeelo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in uu dhaqaale inagu filan ina siiyo, ceelal shidaala ina siiyo, caruurteenu kala mashquusho, ummadeenani kala wada qadayso, oo wadooyinka la wada helo, oo mashaariicda la wada helo, oo caafimaadka la wada helo, oo waxbarashada la wada helo, oo deganaanshaha la wada helo. Ilahay waxaan weydiinayaa dhalinyaradu nolol ku filan oo ay ku guursadaan oo ay ku dhismaan oo ay ku dhaqmaan Ilaahay inuu siiyo, oo nolol iyo darajo wanaagsana. Ilahay waxaan idiin weydiinayaa colaadaha iyo aafada iyo masiibooyinka inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka hayo. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa oo aan bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim idiin weydiinaynaa in danyarteenna uu culayska haysta ka dulqaado, inta xanuunsanaysana uu ka dulqaado, masiibooyinkana uu inaga ilaaliyo, raxmadiisa iyo roobkiisa iyo doogiisa iyo barwaaqadiisa iyo subagiisa iyo caanihiisa Ilaahay subxaana watacaala inuu inagu simo. Caaqilku bisha January buu idiin imanayaa. Intaa iga xanaaqsana dhibanayga ahna waxaan idin leeyahay warad cafa Allahu camaa salafade, waan idin jecelahay. Hadday soo nacdaanna waa caadi. Dukaan screen maan haybsan, waan dadna waan ka xanaajinayay, dadna waan usoo sheegayay. Hase ahaatee anigu cashuur dowladeed ma guro, xil siyaasadeedna ma hayo, caaqil reer baanahay, taana taa igu ogaada. Intii jeclayd ee soo dhaweyneysay ee daan walba lahayd ee isbedelka lahayd ee Garxajis lahayd ee Arab lahayd ee Gadabursi lahayd ee Fakashini lahayd ee Ayuub lahayd ee Gadabursi lahayd ee Subeer Awal qeyb dhan lahayd ee cid walba lahayd ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee caaqilka iyo aragtidiisa la socotayna, bisha January, New Yearka ama maalinta ku xigoo Khamiis oo 2da January meelahaasaan ku beeganahay. 15-kii bisha oo aan ku qornaa dib baan u dhacay. 15-ka bishan ayaan ku qornaa, taasi dib bay u dhacday. Marka isu sheega inaan bisha January idinku imanayo qarankeeni Jamhuuriyadda Somaliland. The peace and love baan idin leeyahay, waan idin jecelahay. Caaqil update aanay intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono. Caaqilku shir saxaafadeedkiisii caawa intaasuu ku tegey. Waxaan ahay caaqilka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Ayatullah Khumeyni G36. Waan aad iyo aada u jecelahay. Waxaan idin leeyahay muxaafidnimada iyo wanaagga ayaynu ku tartamaynaa, taasaynu hogaaminaynaa. Mucaaradkii shalay baynu ahayn, muxaafidka maanta. Dalkeena nimcaa fadhida, heestii baa laydinka sugaya. Habeen wanaagsan.